Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada xilitabinta wareed ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Xilitabintani wareed waxaa idinku diyaara anigoo Khadir Qodhime. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Jabuuti ayaa weli xukun la-aan ku haysa xabsiyada dalka wiil dhalinyaro ah oo loo haysto warar ka dhan ah xukuumadda. Uganda oo ku hanjabtay inay 2 toddobaad gudahood kula wareegi karto caasimadda Kenya. Dowladda Turkiga oo qaraxyo kala duwan ka geysatay gudaha dalka Ciraaq, kuwaasoo ay ku sheegtay inay guulaysteen. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad maqli doontaane kusoo dhowaada. Aynu ku bilowna daawadayaal iyo dhegaystayaal wararka dalka. Xukuumadda Jabuuti ayaa weli xukun la-aan xabsiyada dalka ku haysa wiil dhalinyaro ah oo lala xidhiidhinayo in loo haysto eedaymo warar ka dhan ah dowladda. Xukuumadda Jabuuti ayaa weli gacanta ku haysa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdilqaadir Idriis Buubakar, kaasoo xabsiyada loo taxaabay maalmihii u dambeeyey muddo haatan laga joogo wiig iyo dheeraad amaba toddobaad iyo dheeraad. Ciidamada sirdoonka ee dalkeenani Jabuuti ayaa xabsiga u taxaabay wiilka dhalinyarada ah, iyadoo lala xidhiidhinayo inuu baraha bulshadu ay ku xidhiidho uu ku faafiyey warar liidi ku ah xukuumadda, taasoo ay dhibsatay. Ilaa hadda wax maxkamada lama horkeenin, eheladiisa ayaana dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo. Dhinaca kale, dadka dhaliila xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay madaxweyne Geele ayaa in badan amba marar kala duwan ku celceliya in xukuumaddani ay caadeysatay xadhigga iyo caburinta dadka lidiga ku ah ee kasoo horjeeda. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyooday saddex qarax oo isxigiga oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay saddex qarax oo maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in weeraradani ay ku bilaabmeen laba qarax oo subaxnimadii dhacay, kuwaasoo loo adeegsaday baabuur lalana beegsaday xarunta Lamadgalaay oo fadhiisin u ahayd madaxda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa gobolkaba. Qaraxa saddexaad oo dhacay galabnimadii ayaa ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga magaalada Beledweyne. Saddexda qarax waxaa loo adeegsaday saddex baabuur oo kala duwan, waxaana fuliyey shakhsiyaad ismiidaamiyey. Dadka ku dhintay qaraxyadani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Sakariye Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Abubakar Sheekh Maadi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadani, waxaana ay sheegeen inay ahaayeen kuwo ismiidaamin ah. Qaraxyadani ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Hiiraan uu xudin u yahay abaabullo hubaysan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabku ay kaga hortegayaan kooxda Al-Shabaab. Wiil u dhalay madaxweynaha dalka Uganda ayaa ugu hanjabay Kenya inay caasimadda Nairobi kagala wareegi karaan ciidamadiisu muddo 2 toddobaad ah. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ee muddada dheer xilka hayay Yoweri Museveni ayaa bartiisa Twitterka ku qoray sida uu uga xun yahay in madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta aanu mar saddexaad oo dastuurka ka dhan ah u tartamin doorashadii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday dalkaasi. Waxa uu ku kaftamay inkastoo ay su-aali ka taagan tahay in Uganda ay duulaan ku qaadayso Kenya. Bartani Twitterka ayaa la xaqiijiyey inay tahay tan rasmiga ah ee uu leeyahay wiilka madaxweynaha Uganda, Genaraal Muhoozi Museveni, ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka kusoo qoray in aanu dan ka lahayn dastuurka iyo sharciga, balse uu qiimeeyo waxa uu ugu yeedhay kacaan. Shacabka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayay qoraalada Twitterka uu soo geliyey wiilka Museveni. Qaarkood ayaa sheegay inay ku weerareen hadalkaasi ka soo yeedhay. Waxa kale oo ay si weyn isu weydiinayaan inuu caafimaadkiisu taam yahay. Sidoo kale jenaraalka ayaa qoraaladiisa isxigxiga waxa uu mar kale ku sheegay In ciidankiisu ay ku qabsan karaan caasimadda Kenya ee Nairobi 2 toddobaad gudahood. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay duqeymo kala duwan ka geysatay gudaha dalka Ciraaq, kuwaasoo ay ku sheegtay howlgallo guulaystay. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay duqeyn dhinaca cirka ah ku dileen ilaa 23 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Kurdiyiinta, kadib markii howlgal dhinaca cirka ah ay ka fulisay gudaha dalka Ciraaq. Wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalkani uu ka dhacay gobolka Asos oo ku yaala dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq, kaasoo xuduudda Turkiga u jira ilaa 140 kilomitir. Gobolkani ayaa ay maamushaa dowlad goboleedka Kurdistan. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in weeraradani dhinaca cirka ah lala bartilmaameedsaday ilaa 16 goobood oo ku yaala gobolka Asos ee dalkaasi Ciraaq. Turkiga ayaa duqeymo ka fuliyey dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq tan iyo sanadkii 2019, iyagoo sheegayay in bartilmaameedyadaasi kooxda PKK ay kaga hortegayeen weeraro ay kooxdaasi ka fulinayso gudaha dalka Turkiga. Kooxda PKK ayaa weeraro kala duwan ku haysay dalka Turkiga tan iyo sanadkii 1984-kii, waxaana rabshadahaasi ku dhintay tobannaan kun oo qof. Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ururkani u aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaasi waxaa noogu dhan waxaan warar idinka haynay dalka, dacallada dunida iyo gobolka. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay fidinta, baahinta iyo iskudubaridka warkan waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.